Deeqdan oo ka koobneed dhowr neef oo geel ah ayaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay gaarsiiyeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan duleedka bari ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan goobihii dhowaan khawaarijta halaaga looga geystay. Odayaasha dhaqanka ayaa deeqdan waxay ku wareejiyeen wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kale ay goobjoog ahaayeen taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Ugu horeyn, Malaagi Deerow Yacquub Cali, afhayeenka odayaasha dhaqanka, ayaa goobta ka hadlay.
Odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed mayse hadiid ankasheenana geelan gadaalkana ku muuqdo ciidamada qalabka sida noocyadooda shal gudo shal duwan may fadaana inaynu ka wareejino. May la reey hadal badan haangma buuyaw inaynu ka wareejino ciidamadaasi geel 10 neef gaala ah inaynu ka wareejino saraakiisha iyo naya wasiirkeena amniga, wasiirkeena warfaafinta iyo taliyayaasha dhammaantiyo, taliyaha qeybta, taliyaha saldhigga, guddoomiyaha degmada ku-xigeenkiisa, odayaalka dhaqanka saaka intaas ahaan istaageen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa si isku mid ah ugu mahadceliyey odayaasha dhaqanka oo maanta dhiirigelintan quruxda badan u sameeyey ciidamaha ku sugan furmaha hore dagaalka.
May eedanka faraxsanaa mar kale iyo munaasabad kale geeka iliska koyni unoo maaragtay garab istaaga muujiyaana ciidamada xoogga dalka, ciidamada dowladda Koonfur Galbeed qaybahooda shal duwan oo geeka maaragtay odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed iyo ka taageereen waana ka garab surumeen hadiyadun qaaliga aysan aragaasaan iyadaa maaragtay wallanka farax eeta waana Ilaahay aan kama hadyaana. May muujiyaase marka halsheeya muujiyaase ini dagaalka dhab nooceeye, daacadna nooceeye. Marka dagaaladii lagala jarana in lamid ahaan ku duwan yihin. Marka may fariin indiraase nimanka duulaanka ka ee wadanku Koonfur Galbeed oo dhibaatada kuwada ini fahmaan ini markun laha jeesadi.
Tan waa taariikh linhalmaamanu, taariikh linhalmaamanu. Haddii idinkiin asadan garab suruntaan khawaariijta walku guulaysadee, Ilaahay idin sheey walku guulaysadee. Dalka unuu leh iyo ma leh walina kalahayne cadowgaas safarka nooga yimi dalkeen rooga kada dareeraw oo nii dhibaatayaw jidadkadayna goosadi. Insha Allahu Ilaahay idin shay jidadkaanuna furadaan una oo magali balaangnin shal herin iyo askar dalkaayna huraysadaan.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabduqaadir, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadceliyey odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu sheegay in wax kasta oo ay soo gaarsiiyaan ay gaarsiin doonaan ciidamada habeen iyo maalinba u taagan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed.
Mahadsantiin. Walinin muujideena ciidanka muraalshay inaysan dhistaano garab suruntiino ciidanka dhalinyaradii isan dhaleen aha odayaalkii oyoo dhaleen iyo baaliyo surunyiino dagaalsho ka faraxsanyiin caddeeyas guud ahaan. Marka anoo afkii ciidanka qiibosha shalgadiisan siinka la hadalawsiinku guddoogni waana walgeysii doona ciidanka walkas isan shantan walgeysii doona. Wali kale isan kuma hadnagaane sidiisan nin ballan qaadan maalintii howlgalkan la bilaaway dhatiyo in diinti isan nin akhriyaasan ciidankii isan do'aayasan si guudna dalka diinka akhriyaasan yaana kama hasantiin walka guulaysadii guulun waliba waaha diintii la akhriyey iyo odayaashana do'aadiyo yalaka deeraysaasa aaminsanaana barwaaqana wadankii kooy rooba kooy araga haytan. Marka diinta walbadan yana tartay wali rajeena in meeliya laku sii wado yaana ilaa hoolan dalkan ku xurow nabad ku nagada dalkan dadkii la haayay iyo nisna kaadan khawaarijtan laku dhammaayo in diinta saas lan wado yasin ku rajeeyaan.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.